Hada fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Meel dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabadiyana la soo dhawaada. Kaalaya, kaalaya, cuqubaa dhacday, cuqubo ayaa dhacday. Bini aadanka waxa la yidhaahdo waa daciif. Qaylada ka yeedhaysa magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo waxa sababay. Haddii adiga uu caqligaagu uusan kala haraynin oo maskaxdaada mar walba la isticmaali karo oo qabiil loo isticmaali karo, caaqirkaaga waxaad ku dambaynaysaa hoog iyo halaag. Walba sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Tii Muqdisho ahayd qayladeeda iyo qararacdeeda isqabsatay, cirkiibaa isqabsaday cararacdoodii. Sheergareeya, sheergareeya, bahashu meel xun bay maraysaa. Aabow hala doonay ka dhacday. Aabow, aabow, Xasan Xumow waa kaas macallinkiisii u tegey. Ardaygu mar walba macallinkiisa waa u baahan yahay, aada weyn. Bal Hawiyow, maanta wax ka dhaxa, maanta ii jawaaba. Jawaab baan idinka rabaa, jawaab ayaan idinka rabaa. Waxaan rabaa bal horta inaad ila dhegaysataan ama aada ila maqashaan kuwii shalay Hawiye, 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 erir, erir, erir lahaa, qayladooda iyo buuqooda bal ila dhegaysta marka hore. Marka labaad, barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, aada loo sheergareeyo. Caanta waa culus yahay, waa culus yahay. Waxba la isula hari maayo, wax la isula harayo ma jiraan. Saaka buudkan kula tuma rabaa, buudka waa maalintaa rabay, mahaan rabo roob iigu da'ay, mahaan rabay aa roob iigu da'ay aniga saaka. Ii sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado, hala sheergareeya, laygta hala saaro, hala socodsiiyo barnaamijka, hala socodsiiyo, hala socodsiiyo. Habrihii shalay $5 ku iibsaday sharafta iyo karaamada oo maanta shalayna ma cabaadayseen, berigana ma balweyseen? Maxay tahay idinka Hawiyow? Shalayna ma cabaadayseen, ma qaylayseen, berigana ma balweyseen? Waad ila dhegaysan doontaa cabaadka iyo qaylada ka socota. Waxaad is leedahay macirkaa inta looga soo degaa lagu tuntaad is leedahay. Sheergareeya. Xamdi Binti Cali, waa ku salaamaya. Aada u sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, kor u qaada. War waxaan idiin hayaa beriga cuqubo cirka ka soo degtaan idiin hayaa. Duqiina waad aragtaan dee, waa kaas. Odan Cumar, waa ku salaamaya. Duqiina waad aragtaan, macallinkiisa u aaday markay bahashu dhooqa kula dhacday, dig kula tiri oo Habargidir ay dhooqa ku rideen. Same Habargidir haddana saanay u qayree. Waa idin maqashiya. Ar nimankan qayro ey miya, ey, ey miya, ey, ey geed ku xiran miya? Idinka 24/7 qayro miya? Meel idiin roon ma leh. Farmaajo ma roonayn, Xasanna hadda idiinma roona miya? Waa haddaad Xasan waa milkiseen, milkiyadiinuu noqday. Xasan wuxuu noqday shay Habargidir leedahay oo reeraha Habargidir ay isu dhiidhiibaan. Cusbo miya odaga? Cusbo aad wareejaysaan, haddana waa qaylaysiin. Ka gura hadda, ka gura. Xasan waa un Xasan, Xasan waa Xasan. Dhiiqo iyadu waa dhiiqo, runtaan kuu sheegaan. Laakiin inaad maanta qaylisaan maydaan lahayn Habargidiray, inaad leefleeftaan ay ahayd, inaad leefleeftaan oo futada ka leeftaan, weliba futada inaad carab ka marisaan ay ahayd. Maanta inaad saa u qaylisaan miyaan ahayn? Warba sheergareeya, aad u sheergareeya. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta bal marka koowaad waxaad ila dhegaysataan, waad wada xusuusataan baan u malaynayaa, tu yaroo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo laba jeer marna Farmaajo ku dheganay, haddana Xasan ku dhegan. Balila dhegaysta, surwaallo dabagaabyaan gashaynaa gabarti dhahaysi. Horta balila dhegaysta, Marka labaad waxaan idin tusinaa habraha shalay balwaaye ee qaylaay habaar cirka dig. Ma habaarkiinnaa ka caaya? Idinkaaba xaaraane, habaarkiinna maa ka caaya? Marka aad qof habaarayso waa inaad adigu daahir tahay, waa inaad adigu tahay qof saliima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa u dhow oo la dulmay, waa inaad adiga tahay. Laakiin haddii adigu aad dulmiilo tahay, habarta wejiga duuban oo aad u jeedaan aad wejiga soo qarsatay, dulmiga ku naaxday, dulmi waxa ka buuran waaba dulmiba, iyadana waa idin maqashiin rabaa. Markaasaan lafaguri rabaa oo lafaha ka garaaci rabaa. Waxaan idinka rabaa marka inaad share garaysaan, inta qabataan meel dheer inaad gaarsiisaan aan idinka rabaa. Barnaamijkan kor u qaada, kor u qaada, tiigsada, kor geeya, kor ha loo qaado. Nacalla shaydaan ku yalle. Maantay fadhidaa meeshii laga jawaabi lahaa shalay. War ka daa, war ka daaya, war ka jooga, war Xasan Ilaahay ma yaqaan, war Xasan dad ma yaqaan, war Xasan waa dulli, war Xasan qof ma aha, war qof Xasan waa ibliis cirka laga soo riday oo Soomaali lagu soo dhex tuuray. War ka daaya, waa diideen soo maha? Shalay subootaradii Xasan Sheekh Maxamuud ila dhegayso. Maxaase ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Qac, annaga waxaan waa haynaa, meelay noogu urursan yihiin adeer. Waxaan annaga waa haynaa, meelayna noogu urursan yihiin. Marka adigu haddaad moodaysa in la ilaabayo.
Laamiga annagaa iskale. Farmaajo waa dhacay, dhulkeennana joogi maayo. Waa tuug tuug dhalay, waa amxaar. 15 habeena laamiga annagaa iskale. Farmaajo ma lahan. Waan seexanayna, cabsida hala joojiyo. Waa qooqanay, waa qarqara, isma leh, isma lahan. Farmaajo bixinay, waa dhuumana, isma leh. Farmaajo runta waa runta u sheegaynaa. Dabagaabyo u xiranaynaa, dabagaabyo waa iska dhicinaynaa. Yaa igu raacay? Yaa igu raacay? Ciilkiisa ahay Farmaajo.
Inaan waa qooqanahay iyo waa qarqara la iskuma helay tiri mugta. Waa qooqanahay iyo waa qarqara, waa dhuumana iyo farmaajaan bixina la iskuma helo. Dabagaabiyaan gashayna may cannada bannaanka soo dhigana. Hadalka ka dambeeyaan ku tusaa oo ay maanta ku hadlayso waa same iyada laftirkeeda, tan yar laftirkeeda, fidhiqadan yar, fidhiqadan yar laftirkeeda ayaan ku baraa waxa ay ku hadlayso. Ila dhegeysa barnaamijkana, share garee, kor qaad. Isla iyada waa, wallaahi waa isla iyada, bacaac buucle oo ooyeysa, ilmadu ka socoto, cuqubaa ku soo dhacday dig. Ila dhegeyso marka same.
Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro oon yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa aniga hooya?
Ilaa shalay wixii loo qaylaayay ee loo cabaadayeyba waxay ahayd danta guudaan deganaa, Xasanaa igu ilaaliya. War Xasan danta guud isagaa rabaa, Xasan ku degaayay. Habartaan caqliga lahay, danta guud Xasan isagaa u baahan, lacagaa ku jirto. Xasanna diintiisu waa lacag, ilaahiisu waa lacag. Ilaaha khalqaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagta lacagtu jecel yahay. Waxay u doodaysay oo ay shalay u garab taagnayd oo ay Farmaajo ugu dheganayd oo ay u lahayd waa Mareexaan, surwaal gaabanaan gashaa ay u lahayd, danta guud inay deganaatay rabtay. Xasanna wuxuu iyada u isticmaalayay oo uu Farmaajo ula dagaalamayay waxay ahayd arrinkan danta guud kiibgarayhaye haayayaan lagaaga hormarin ee danta guud si aad u hesho aad u gadato, ninkaan iska tuur, ninkaana kaa hortaaganay. Way ku caawisay Farmaajo, waxay caawisay Xasan Sheekh Maxamuud oo caawisay. Maanta maxay leedahay marka? Ila dhegeyso.
Qabataa mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayay, kii haddaan waxaan ku waayay.
Waxaan haystaa agoon. Waa agoon looga dhintay, dan guud ku dhex dhalatay. Waa agoon dan guud ku dhex dhalatay. Agoonaan haystaa. Madaxweyne, qalbigaan kaala hadlamee, naasaha kala hadashaa, naasaha, naasaha, naasahaad kala hadashaa. Ma maqlaa? Naasaha kala hadla. Naasahaagu hadday hadlaan xitaa Xasan ku dhegaysamaa. Danta guudow rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka antay laayihiin iyagu, dadku ma caqligay laayihiin? War habrahan iyagu ma caqligay laayihiin? Agoonta danta guud iyo dhulka xaaraanta agoonta ku haystow, war idinka ma waalantihiin? Ma caqligaa ka tumantihiin?
Caqligiinu waa sidee? See u shaqeeya? War islaamahan Hawiyow ee baktiga iyo xaaraanta ku dhex jirow, ee guryaha xaaraantaa degan, ee qalbigan dadka kala hadlaale, ee Ilaahaan aqaanaalahay, ar Ilaahay mataqaanida meel fadhiiso. Warbar share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya baashaan. Maanta waa laysu jawaabaa, jawaab saxa. Aniga waxaan ururinayay 7 sannadood baan soo faraqi rabaa, hadda soo fasaxaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta saxa, kor u qaada. Hawiye haye, haye, Habargidir haye, bal warrama, wax noo sheega. Haddana ma qaylaysiin? Xasan moo ninkaa ka dacwoonaysiin ku socda.
Dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma raba, mudane madaxweyne, sirtaydii inaan bannaanka soo dhigo, meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta dambe ay soo dhigaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasho, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan. Mee 30 sano kadib dadkii dhashaan nahay aabbaheena wuxuu
Danta guud fariin inay deganaato ah, oo ay xeryaha ciidamada deganaato, oo ay deganaato wasaaradaha, oo ay beeraha dadka deganaato, ay codsi diraysaa. Xasanna intaas isagaa rababa. Danta guud gurigay rab ku jirta isagaa raba, waa dan guud, isagaa leh, isagaa raba inuu iibsado. Waa laysku walaay. Ninkii wuxuu yidhi, boqorkii wuxuu yidhi, "Barrow iyo barrey waa isku baadi maqan yihiin." Nin boqoraha jiri jiray mugta. Ninkaas gabarow lahaa adduunka ka lahaa iyo nin addoona. Gabartiyaa u timid boqorkii, waxay ku tiri, "Aabbow, waxaan rabaa addoonkan barrow ah inaan soo gato, suuqa geeyo, iibiyo, aan ku soo gato kastuumooyin iyo kaba iyo sokis iyo candagelish iyo waxaasaan rabaa inaan kusoo gato, lacagtiisa aan kala soo baxo." Waayahay, bulbulkaadu waa ka fikiraa. Barrow waa imaaday moogta. Barrow wuxuu taagan yahayba, "Aabbe, waxaan rabaa gabartaan taadaa inaan guursado. Boqorow, waxaan rabaa." Waa addoonkii yaa Barrow ahaa. Wuxuu leeyahay, "Boqorow, waxaan rabaa gabartaada inaan guursado." Boqorkii waa hadla, wuxuu yidhi, "Barrow iyo barrey waa isku baadi maqan yihiin. Habrahan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku baadi maqan yihiin." Sababtay isugu baadi maqan yihiin aan kuu sheega. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ay deganaayeen maalintii Maxamed Siyaad Barre oo baxay, dantii guud ay degeen ay habrahan degan yihiin. Habrahan dheeman ay kaga fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, deh ay kaga fadhiyaan. Xasanna dhulka ay ku fadhiyaanuu rabaa, dhulka ay degan yihiinuu rabaa inuu qaatou rabaa ou xaraasho. 2da sano intaysan dhammaanin inuu kasii dhammaado rabaa. Qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Marka habrahan iska cabaadaya, iska qalaadaya, iska bararaqlaynaya uu shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalay, maanta baraadlii ayay la soo tooseen. Kuwa waxaan idiin hayaa marka, kuwan waaba baryootamayaano, waa tuugtamahayaane, kuwa habaaramaya sidii habaarkoodu uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka taraya. War anaa saan u habaarayaa, wejiga nabar iga soo baxay, anoon xalaal cunin, oon dan guud deganayn, oo Ilaahay ka cabsada, oo dalkan iyo dadkan u shaqeeya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ina habaaray. Aa wejigaygu wada fil noqday iyo wada nabar. Xasan Sheekh Maxamuud isaga habaar laguma karo, waa shaydaan. Adigu ama shaydaan ama adigu aa shaydaan habaari kartaa? Ma habaari kartid, shaydaan habaar male, rijiimaduu leeyahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, koraa loo qaado, koraa loo qaado. Maashaan meel xun hadda meeshaan rabay roob igu daay aniga. Aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Duqii Xasan ahay kaadidoodu kalax ku shubay, kalax. Share gareeya, waa kan ila dhegayso haddaba. Watii u dambeysay maxaa meyd, maxaa u dambeeya layidhi midka la sii sido.
Marastuu yidhi hala baabi'iyo, waa tuuganimo cad oo geel looga soo gamban. Walaalkiis Cabdi Abdido.
Cali Adoon.
Cali Adoon maa la yidhahdaa, balaaya ha aragtee, kaasaa ganacsatada turaabtaa doorata Xasan Sheekh Maxamed. Annaga maanaa dooran, islaamnimana maba sheeganayaba, kitaabka ku dhaartay, cadaabta Allah kula faafiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud turaabtaa dooratay tiri, annaga maba dooran, carradaa dooratay. Carradu maxay u dooratay? Waad ka daba tegaysaa. Laakiin carradu Xasan Sheekh Maxamuud waxay u dooratay in uu gato oo ay dhacdo, uu dhaco. Ku socdaa baray waxa ka dhaca ma
Cadaabta Allah kugu bishaareeya Xasan Sheekh Maxamuud, kitaabka uu gacanta noo geliyey. Yaa Ilaahay waxaa uga barina cadaabta inuu Ilaahay kula waariyo. Dhulowna doortee, shacab ma dooran.
Ilaahay bay ku dhaaranayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa habaarayaan. War habaar Xasan Sheekh Maxamuud ma karay ha kula daalina, ama inta xabad qaadataan iska baxaysaan Habargidiray. Shacabka Habargidira sheegaya, weliba kuwa dowladda ku jira ma sheegaya, iimaan laawayaasha isaga uu doortay, meel walba u dhiibtay, isaga wax u goobaya oo isaga Habargidir u barakacaya. Anigu dadkan qaxoontiga ah Muqdishoan leenahay ku leeyahy, dadkan qaxoontiga ah Muqdisho unukaala. Waxaan maqli jiray ninkii la dhihi jiray, iisheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo le anoo marti la ii yahay, aniga oo marti la ii yahay aa iska sabraaya, gacan inta laiga jabshaa sabra. Farmaajo ku jeedaya inay qaxooti yihiin, waaba moog yihiinba, labadooda dhagoodba ma gelisaba inay qaxooti yihiin oo ay dan guud degan yihiin oo ay xero ciidan degan yihiin oo ay isbitaal degan yihiin, maba ogaba, waaba moog yihiinba. Gurceel say uga soo carartay, xero milatariya dhex degtay quud waa kanaa maanta waa habaarlamay. Xasanna iyadiyow rabaa inuu ka eryadu rabaa, inuu ka dhigta u rabaa, inuu ka eryado u rabaa.
Oo tuugadana siisay. Maanta waxaa nooga dhib badan dhiiggeenna xijirta maanta meesha noolaga daadshay. Ku shaatiga ay ku wataan boolisnimada, haddaad sargaal tihiinna shaqadiina ku weynaysiin, haddaad mushaarla tihiinna mushaarkiina ku weynaysiin. Waxaan codsanaynaa madaxweyne aan codsanana ma qabno, ra-iisul wasaare noo jixinjaxa ma qabno, madaxweyne noo jixinjaxana ma qabne. Beesha caalamka, dowladaha deriska oo laleeyahay Soomaaliya kusoo dushay, magan ha noo keenaan. Etoobiya oo awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen iyo abuulankeen layday hana.
Etoobiya oo awoowayaashan iyo abuulankana laysay hana qabsato ayay ka maraysaa Habargidir. Etoobiya oo abootayaasha iyo abuulanadana la laysay, war hana qabsato. Wuxuu yidhi ninkii Cadanba hala qabsadee, saas hala yeelo, Cadanba hala qabsado. Etoobiya hana qabsatay u dhaantaba in danta guud ay ka guurto. Isbitaalka ay degan tahay ama xerada ciidankay degan tahay waxaa uga fadli badan, waxay ka dooratay oo ka jeceshahay intay ka guuri lahayd inay Etoobiya dalka qabsato. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa guri ugu yaalla xero ciidan dhexdeed waxa ay Etoobiya inoo kaalayna qabso u leedahay. War dadkan caqliga laga mariyey, caqligaa laga mariyey, caqligaa sac ka leef. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Habargidiray, maanta ma halkaas idinka maraysaa? Maanta ma halkaas idinka maraysaa? Danta guud intaan ka guuri lahaa oo xerada ciidanka aan ka guuri lahaa oo aan isbitaalka xoogga ka guuri lahaa oo aan tarabuunka ka guuri lahaa oo aan meel walbo jiingada iyo joqof ku dhistay aan ka guuri lahaa, waxaa door biday inay Etoobiya ku qabsato. Etoobiya hana qabsatay taaganta islaanta caqligeeduba waa kaaba. Caqliga Habargidir, aniga markaan leeyahay Habargidir, meesha caqliga dadka laga soo geliyey lagama soo gelin, waa reerkan futadaa laga soo geshay caqliga. Anaa idin dhahaya hadda. Iyagu laakiin waxay isu maleeyaan caqliga bini aadamku inuu ku jiro xagga kaga jiray mooda. Runtaan kuu sheegaan, xaqiiqadan kaala hadlaya. Koo Abgaal la yidhaahdo oo dameerana waa iska fiirsaa halkaasoo maankaalku cuna, xabad ma garto, xabad ma kaso. Ninka maanta la rifaayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka rifaaya dadkan ma arkaan, dadka baabi'inaya ee xasuuqaya ee dhibaatada u geysanaya ee danta guud boobaya ee raba inay horiyo dibleeyaan waa niman kaloo Habargidira. Laakiin maxaa loo tusay? Dabaalkan Abgaale meesha fadhiya inuu yahay waxa boobaya. Odagan yar waa oday yaroo blackmailan oo ay blackmaileen oo gacmihiisu dhabarkiisa ku xiran yihiin oo aan waxba awoodin. Haddau hadlana intaasoo kun oo kashifaato fadeexa lagu samaynaya, ma hadli karo. Waa nin gacmaha ka xirxiran, nin gacmaha ka xirxiran waay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isticmaalaya nimanka Habargidir ee shalay toolo lahaa badbaado qaranaan nahay, Xasanow kaalay, ee uu horjoogaha u ahaa. Nimankaasoo blackmail ugu jiraa. Xasan wax dhibaataa ma sameeyayo, waa oday yaroo miskiinoo baaba'ay, waa hoogay, waa ba'ay. Marka waxaa la rabaa in Habargidirta, dadka Habargidira dhacaan, laakiin loo tuso dameerkaas Abgaale meesha saaran Yaa aa dhibaato idinku wada, hadal kale kama maqlaysa. Xasan, Xasan, iimaanka Allah ka qaado, wasaaqadda Allah ku saqiir, Allaha cadaabo, Allaha dulleeyo, Allaha halaago, Allaha yeelo, Allaha yeelo. Waxaa la tusay Xasana la tusay Habargidir. Mahad Salaad ma arkaan, ma arkaan Fiqi, ma arkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurka aamusay ee afka xirtay, ma arkaan, waxba kama sheegayaan. Laakiin midka Abgaalka ahay arkaan bis, kan Abgaalka bay arki karaan oo indhahoodu qabaayaan. Xaqiiqadu waxay tahay marka, Abgaal Ismaanow, saa u dhantihiin, tala waa idinka hoostay. Xasanna waa fashilmay, fashil buu ku fadhiyaa. Hadduu kursi Abgaal ku fadhiyey ama uu masiir Abgaal ku fadhiyey ama uu masiir Hawiye ku fadhiyey, maanta kuma fadhiyee, masiir Habargidiraas ku fadhiyaa. Marna ha cunaan, ha ku qayliyaan, marna ha boobaan hantida qaranka. Laga soo bilaabo Rooble Baahane ilaa yowmana haadaa, dhibaatada dalka Soomaaliya ka socota waxa wada waa Habargidir. Waryaabo xabad laysu dhuudhuuman. Halkaa markaan uga soo baxo, reer Qayla weyn iyo Cabaad weyn, waxaan leenahay cuqubo Ilaahay aad ka gasheen iyo mushahaade suurnimo aad samayseen iyo dembi aad Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed ka gasheen ayaa maanta dharka idiin soo geliyey, ayaa maanta bannaanka idiin soo saaray, ayaa maanta Ilaahay idinka soo adeejiyey. Maanta waxa aad ku baaba'aysaan ma aha gacmo Daarood, ma aha gacmo kale, waa gacmo nin Hawiye ah, Hawiye ka kaalay, waa gacmo nin Hiraab ah ayaa ku baaba'aysaan. Haddaa ba'aysaan iyo haddaa hoogaysaanba, gacmo nin Hiraab ah aa ku baaba'aysiin. Qofka Hiraabkaana waxaan rabaa aan u sheego, waar hadduu Hiraabdan iyo heello kuu hayo, 33 sannadood Muqdisho madaafiicinta geesaha lala kala maro layskuma xasuuqeen. Hiraab isma xasuuqeen, Habargidir iyo Abgaal isma xasuuqeen. Haddii qof Hawiyaa ama qof Hiraaba ama qof Habargidira ama qof Abgaala madaxda Hawiye ay sharaf u hayaan ama ay cisaayaan ama ay karaamaynayaan, intaaba dadka lama xasuuqeen. Oo qofka Hawiye dhiiggiisu inaba uu sharaf leeyahay, saasi ma dhacdeen. Maantana laguguma xadgudbeen, adiguna dan guud ma deganaateenoo kama dhex qaybiseen. Marka waxaad ku heshiiseen danta guud inaad deganaataan, ninkii aad doontaan ee danta guud idiin ilaalinayana oo idin dhahaaya deganaadana aad kursiga ku haysaan. Taasina mid dhacaysa maaha. Waaba Xasane. Xasan isagaa Ilaahay iimaanka iyo irsaaqadda ka qaaday. Waxa uu u soo noqday ee uu raadinayana waa xeryaha inta dhiman gatow rabay, sidaas soo noqday. Idinkuna guryaha dhex fadhidaan. Xasan dhayman baad kaga kor fadhidaan. Habargidiray, ka kaca, danta guudka guura, markaasaad nabad helaysaan. Xasanna intaasuu u baahan yahay. Xasan, he don't have a time, waqti ma hayo Xasan, waqtigaa ku yar, dibna u soo noqomaa noloshiisa inta dhiman. Xataa waxaa laga yaabaa in laga saaro diiwaanka madaxweynayaasha, inuu ka baxaa macquula Xasan Sheekh Maxamuud taariikh xumada haysta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaa ku socda, time ahaayo, dhulkaanuu gadan lahaa, dhulkiiaad kaga fadhidaan. Nacallaa iimaankiina ku yaala. Ninka dhulka uga baxa, Habargidiray, dhulka uga baxa, qaylada iyo buuqa ka dhaafa Xasan, ha ku qaylinina. Xasan waxuu idinku sameeyaba ogolaada. Xasan hadduu yidhaahda Habargidiray fayl soo gala, waa idin wada wasaahe, faylka soo gala, hayd wada wasa. Ha de idinkaa waxaad u doorateen inuu danta guud idinku hayo uu idin yidhaahdo deganaada, isaguna danta guudou rabaa, jardiinkou rabaa, isbitaalkou rabaa, maqaaxidou rabaa, hoteelkou rabaa, xerada ciidamadou rabaa, wax walba waa u beec inuu gadou rabaa. Intausan idinka idin gadin, Habargidiray, ninka dhulka u banneeya, wallaahi idinka idigada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinka iiba hadday la soo gasho hasho, hadday halkaa la soo gasho. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabadii runta sheeg, hana baqanin, aniga ha ila yaabin, waxba ha iscayqaaminin. Haddaad xanaaqdo iyo haddaadan xanaaqinba, war aniga Dacaraa lay dhahaa, waxba kama bedeli kartid. Laakiin aniga runta iyo xaqiiqadan ku sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaa, runtaana ku taabsiina. Dadkan ka dhex qaylqaylaaya danta guud, Xasan danta guudow u soo noqday, wuxuu raadaayeen inuu soo noqdo danta guuday u ahayd, dantii guudaad ka degan tahay. War adiga nimaa dahab kaga.
Kor fadhido maa kaa yeelaa? Waa fadhaa, dahabaad kaga fadhidaan Habargidire. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka gardarantihiin. Ninkaas dahabkiisa aad kaga kor fadhidaan uga korkaca. Meeshaa ka timaadeen ku noqda, Guriceel ku noqda. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho saas kale unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh. Inta aysan cawaanta uu ka dhashay, dameeraha uu ka dhashay, intaysan kicin uga kaca. Haddii kale wallahi waa las arkaa, si fiican waa lasu arkaa. Habargidir waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud danta guud ee aad degan tihiin aw rabaa, uga kaca. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Mucjiso kalaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dhulboob horboob, halkaanu ka baxay, Qadar buu tegey. Waxay la gashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi, isma hurtoy ha ishallayn, isma hurto ee ha ishallayn. Bahashii markuu dhiiqada ku dhex hubsaday oo uu ogaaday inay dhiiqa kula dhacday, xaggana u socon, xaggana u socon, albaabkana afar ay oo madmadow ay u taagan tahay oo Habargidira, odaygii cir iyo dhul meeluu iska keeno waayo. Wuxuu yidhi, waa soo hoyaha Farmaajo, nimankan saa yeeli jirta. Nimanka ma taqaanaa adi? Nimankan ma taqaanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu tegay ee la yiri, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, anoo Hawiyaha kuwan waa u tabar la'ahaye, adoo Mareexaana oo Daarooda nimankan tabaraad u heshay, tabarta qaabkaad ugu heshay ii sheeg. Ina diinu cinda Allaahi lislaam. War lamaa wadaynaaye, war lamaa gujinaynaa. Tala kale looguma tegin. Waxaan wada xasuusanaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiinta Hawiye, weliba Abgaal iyo Habargidir, bannaankii ka qaylaayeen sidii aydiyay qaylaayeen, sidii aydii waaq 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 waaq. Hotel Jaxiimo inta ku xaroodeen oo tabar iyo taag waayeen ay waxay bilaabeen cay iyo qaylo iyo Mareexaan waa Mareexaan. Waa u soo dhawaa waayeen iyagoo laba ninoo Daaroodu iya wato. Sida ku sheegaa mugta gacmaha gash gash gacantay taagaanba waa ka garaacay, idabuu u yeelay ilaa uu doorasho qabto. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay, arniyow Farmaajo, nimankan see u haysaysaa, see isaga leexiso, bannaanka isaga marsiisa. Taladeediiu doortay. Taladu waxay tahay marka anigu intaan ku taliya lee waay, qofku aniga igama garaad yara dadku. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tala kuu ah adoo afarta ey albaabkaaga ka wareejiya, afarta ey ee Habargidir adoo albaabkaaga ka wareejiya, waxay doontaha kugu qaadatee, Ilaahu Xamarba baddu ha laqdee, Cadanba ha la qabsadee, in aad nimankan iska wareejiso, nimankan Habargidir. Ar haddaa wax dhacaysa, adiga dantaada u dhac. Ar haddaad boos boobaysa, adiga dantaada u boob. Ar haddaad isbitaal gadaysa, isbitaalka danhaaga u gado, laakiin kuwaan Habargidir iska wareeji. Laguma fahmin waxa ku qarxiyey ee maanta ku fashilay. War waa kuwaan Habargidir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha waxa fashiliyey dantiisa smooth uu ku dhammaysan lahaa, waxa fashiliyey ee dhibaatada ku riday ee qaylada iyo buuqa keenay waa kuwa Habargidira. Inta iyo inta iyo inta iyo inta iyo meel walba ka qaniisan, dhagaha xitaa xirabaha waa ka qaniisan yihiin. Nimankaas taladooda in la soo gooyo, Xasan Sheekh Maxamuud laga wareejiyo, madaxweynuhu uu madaxweyne xora noqdo horta. Laakiin waxaan waxba laga qaban karin baa waxay tahay madaxweynaha haddii laga hayo sawiro soo la wasaayo, sawiro kuwooda haddaan laga hayn, caymo yaraa. Laakiin madaxweynuhu intii uu ololaha doorashada ku jiray waxyaabo badan baa ka qaldamay, waxyaabo badanaa ka qaldamay, waa loo dhexraacsiiyey. Taladaas Farmaajo waxba kama galo, waxba kama yaqaan howlahaas Hawiyuu iskula kacaan iyo blackmailka. Laakiin talada uu ku soo siiyo ee macaan ee quruxda badan soo qaado, Habargidirna kula dhaqan. Diiwaankii iyo buugaagtii oo kuu dhiibay dib u raac, iyagaa wax walba kuugu qoran yihiin. Madaxweynuhu meelaha ay ku calaamadaysan yihiin waa soo tilmaamaya.